Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xariga ka jaray TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle. Warkan waxaa magaalada Jowhar kasoo diray wariyaheena Liban Laki.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta xarig ka jaray TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle kadib munaasabadan ka dhacday xarunta telefishinka. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii la socota ayaa waxay soo indhaindhayn ku sameeyeen xafiiska telefishinka iyo qaabkii uu ku shaqayn lahaa. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa kasoo qayb galay labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xildhibaan Cumar Soomane oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan ayaa si wadajir ah u soo dhoweeyey hirgelinta TV-ga Hirshabelle, iyagoona u mahad celiyey madaxweyne Cali Guudlaawe oo u kuurgalay in la helo TV ku hadla afka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ka duwan maalmihii kale, waa maalin farxadeed, waa maalin qiimo badan, waa maalin ku astaysan taariikhda, waa maalin bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ay u tahay mid ka mid ah ayaamihii ugu quruxda badnaa ee soo maray. Waxaan ku faraxsanahay anigoo hortiisa taagan mudane madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe in uu ka dhabeeyey muddadii 100-ka maalmood ahayd hirgelinta ballanqaadyadii ugu muhiimsanaa ee uu sameeyey ahayd TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle. Mudan madaxweyne, aad baad umahadsan tahay.
Oo maalin farxadeed maadaama ay maaragtay Hirshabelle ugu horeyn ay yeelatay telefishin, telefishinkiina maanta uu noqda nasiib wanaag in la furo, waa arrin aada iyo aad aan soo dhaweyneyno. Waxaan leenahay maaragtay waa howl bilow wanaagsan. Waxaa ka dambeeyana waxaan rajeynaa inay sidan isu soo dabakici doonaan wax kastoo maaragtay Hirshabelle horumarkeeda ama Hirshabelle maaragtay waxqabadkeeda ka mid eh. Aada iyo aadaan usoo dhaweyna, waana ku faraxsannahay in telefishin Hirshabelle waxqabadkeeda iyo maaragtay horumarkeeda iyo waxyaabaha ku saabsan bulshadan waxa ay maaragtay aayaheeda inay maaragtay telefishin ay laga baahiyo inay yeelato, aada iyo aad aan soo dhaweyneynaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Maanta waxaa inoo sharaf ah in aan kasoo qayb galnay xafladan lagu furaayo telefisyoonka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaad ogtihiin in codkaaga dadkaaga aada geersiisato, aada marti ugu noqoto telefisyoon kale, dhibaatada ay leedahay, laga yaabo waqtigii loo baahnaa inuusan gaarin. Waxaa maanta aan bogaadinaynaa, bogaadinta koowaadna aan siinaynaa madaxweynaheena sharafta leh ballanqaadkii uu ka ballanqaaday 100-ka maalmood gudahood inuu keeni doono telefisyoonka, kana howlgalay mar allaala markii la doortay. Maantana aan u joogno xafladiisii furitaanka. Waan ka mahad celinaynaa madaxweynaha, waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxauu ka hadlay xarig jarka TV-ga cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xarig jarkan telefishinka Hirshabelle ayaa waxa uu imaanaya iyadoo Cali Guudlaawe Xuseen oo hore uu ballan qaaday in 100 maalmood gudahooda uu hirgelin doono TV-ga maanta xariga laga jaray.
100-kaas maalmood inay fulayaan waxaa ka mid ahaay telefishin oo yeesho dowlad goboleedka Hirshabelle. Alla ayaa mahaddaas iska leh. Telefishinkii iyo dhismihii uu ku shaqaynayey telefishinku ayaa noo suuro gashay inaan hal mar xiriga iskala jarno. Maanta waxaan xirigii ka jarnay dhismihii oo cusub ee aan dhisnay iyo telefishinkii oo guud ahaan qalabkiisii asoo dhammaystiran maanta la isugu keena halkan oo diyaarsan, guud ahaan inta laga rabay telefishinka oo dhammaystiran in asagana xiriga laga jaro. Waa laba xafladood oo isdul saaran: mid waa dhismihii oo xiriga laga jaray, midna waa telefishinkii oo xiriga laga jaray. Waa labadaas xafladood oo isdul saaran. Allah ayaa noogu mahad celinaynaa oo noo suuro geliyay hawshaas. Waxaa sidoo kaleentood ballanqaadyadii ka mid ahaay idaacad ay yeelato dowlad goboleedka Hirshabelle. Idaacaddu iyaduna waa taallaa, hawsheediina waa socotaa, maraan dheerayn iyadana waa xirigaa laga jaraa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.